Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah bacdu. Xildhibaanada sharafta leh, bahda saxaafadda, ummadda Soomaaliya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka uu ku jiro. Runtii waxaan aad aad ugu xunnahay meesha hadda wax marayaan. Mar kastoo doorasha timaadana in crisis la galo oo isla arrimihii lagu soo celiyo waa arrimo xanuun badan. Meesha hadda wax gaareenna meel fiican ma aha, sida aan wada ognahay. Marka waxaan ognahay waxaanu inay ka dhasheen bedeliddii dastuurka oo keentay inay laba dastuur dalka ka jiraan maanta, afar jabtar oo baarlamaanku hadda uu bedelay iyo dastuurkii hore, ama afar cutub aan dhaho. Sidaa og tihiinna, ummaddan Soomaaliyeed marka dowladnimo laga hadlaayo waxaa asal u ah dastuurka. Dastuurna waa wax ummadu ku heshiisay, ay ka arkeen danahooda iyo xalka mashaakilka dhexdooda ka jira, si gaarana uga shaqeeya dowladnimada siday u dhisan tahay iyo siday u shaqaynayso. Waxaan la soconnaa baarlamaankeena wuxuu ka kooban yahay laba aqal. Labadaas aqal waxay isu imaan karaan xilliyo gaara. Xilliyadii dambe waxaa la caadaystay labada aqal si joogtaa inay wada shaqeeyaan oo waxyaabo check and balance inay sameeyaan ay ahayd ay hal mar ka wada shaqeeyaan. Kooram la'aanta baarlamaanka ka jirta oo runtii arrin fiican aan ahayn. Waxaasoo dhan marka laysku soo duubana, ujeeddada laga leeyahay waa doorasho ruux kaliya uu ogyahay siday u dhacayso iyo wakhtiga ay dhacayso iyo cidda ka faa'iidaysa. Taas oo la wada og yahay doorasho kasta oo si khaldan looga shaqeeyo natiijadeeda iyo iyadoon wakhtigii iyo teeramkii dhammaanin inay mugdi dhalisay. Marka hore, sidaan wada ognaa, maamul goboleedada iyo dowladda dhexe hawshaan ayagaa ka soo shaqeeyey, laakiin waa ku kala aragti duwanaadeen. Puntland waa ka baxday, Jubbalandna waa ka baxday. Su'aashu marka waxa waaye, haddii hay'adihii soo abuuray sharcigan ay ku kala aragti duwan yihiin oo ay ku kala fogaadeen oo midnimadii dalka ay khatar ugu jirto, maxaa in laga sii doodo oo baarlamaanka lagu mashquuliyo? Madaxda dowladdasa see ku dhici kartaa inay dhahdo mas'uuliyaddii la saaray inay intay iska iloobaan, hebel miyaa diiday, maamul hebel miyaa diida, ka soco, oo maanta ay soo gaarto in ciidamada ee loogu talagalay inay difaacaan dalkan iyo dadkan iyo diintan oo ay ma taqaannaa la diriraan Al-Shabaab maanta laysu adeegsanayo? Ciidamada kuwa Jubbaland jooga oo hore u joogay iyo kuwa hadda la geeya labadaba waxay ka tirsan yihiin dowladda federaalka. In marka labadoodii laysu diro oo la abuuro xaalad dhiig ku daada karo waa xaalad mas'uuliyad darro ah. Baahi loo qabo ma jirto. Ciidanka dowladda meel kastoo loo baahan yahay waa la gey karaa. Maslaxada loo geynayo oo difaacaya inay cadda. Dastuurka, ciidanka iyo dhaqaaluhuba waa saddex shay oo dowladnimada u ah asaas. Marka qaabka ay u shaqaynayaan iyo qaabkay u socdaan waa inay cadda, waana waxyaabaha dareenka ay ka qabaan dowladnimada Soomaaliya inay ka kici la'da. Dastuurka inuu qofku wuxuu rabo ka sameeyo, dhaqaalaha dalka qofku wuxuu rabo inuu ka sameeyo, ciidanka qofku wuxuu rabo inuu ka sameeyo, waxay abuuraysaa kala shaki. Waana tan hadda taagan, dhibaatada hadda taagan. Waa ogtihiin maanta marxaladda caatifadeed ee dalka Soomaaliya dhammaan ka jirta. Dalkan wuxuu soo maray duruufo kala duwan, wuxuu ku jiraa kabasho, wuxuu ka gurguuranayaa xaaladihii adkaa iyo dagaaladii sokeeye, wuxuuna u socdaa dowladnimo. Dastuur in laga hadlaa waa wax fiican, laakiin iyadoo dastuur laga hadlaayo in dana shakhsi ay soo galaan oo keeni kara in la kala fogaado oo dalku kala fogaado, arrintaas arrin wanaagsan ma ah, waana arrin nasiib darro ah. Waxaa la ansixiyey guddi aan soo marin waxyaabihii loo baahnay. Guddi doorasho waa inuu dadka u dhexeeyo, waa in lagu kalsoonaan karo, Qodobka labaad waa arrimaha doorashooyinka. Doorasho qof iyo cod wax ka fiican oo laga shaqeeyaa ma jiraan, laakiin horta shaqadeeda ma noo socotaa? Amni ahaan shaqadeeda ma socotaa? Bulshada midaynteeda ma socotaa? Ilaan bulsho midaysan oo heshiis ayaa wax dooro karta. Dastuurka iyo sharciyadii loo baahnay mana loo diyaariyey? Axsaabtii iyo arrimaheedii meel fiican ma noo marayaan? Maanta meel sanduuq aan dhiga karno oo doorasho aan ku geli karno, cod aan ku dhiibi karno ma jirtaa? Waxaan u malaynayaa jawaabtu inay cadda. Idan maan ka hadalna waxa suurtagal ah. One man one vote wax fiican, wakhtigeeda la gaari doona, in laga shaqey u baahan tahay, Soomaaliya o dhanay u taallaa. Laakiin waxa suurtagal ah oo ka duwanaa kara doorashooyinkii hore. Doorashooyinkii hore oo soo dhaca cid xiise u qabtaa ma jirto.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.